Habeen wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xilligan. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: war cusub ayaa ka soo kordhay markabkii Puntland ay gacanta ku haysay ee ay lahayd dowladda Turkiga, kaasi oo waday hub badan. Waxaana Puntland ka soo baxa mar kale war cusub, iyadoo guddoomiyihii gobolka lagu qabtay markabkan uu warkan soo saaray.
Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ku jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahana hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira.
Go'aanka Puntland ilaa iyo hadda waxa aamusiiya dowladda dhexe oo hubkan uu u socday iyo Turkiga oo hubkan uu ka yimid ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weji cusub galay, iyadoo natiijo la'aan lagu kala tegey. Hadda ayaa waxaa shir xasaasiya oo albaabada loo xira uu u socdaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo kadib markii ay shirkan ka soo baxeen shir kala galay, go'aanna ka gaaraya lasii hadalka Madaxweyne Xasan iyo inay isaga tagaan gebi ahaantiisba. Haddaba maxaa dhacay? Waraan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin ugu horrayntii ka aragti dhiiba saaxiib qodobada. In Puntland ay leedahay haddii hubkaani yahay mid sharci darro ku socday, Puntland ayuu gacanteeda ku jiraa, iyadaana iska leh oo xaq u leh, waana qanimo. Haddii uu yahay mid loogu talagalay in lagu taageero dowladda dhexe dagaalkay kula jirto ama dowladda federaalku dagaalkay kula jirta argagixisadana, meeshii ugu baahida badnayd oo Puntlandna oo argagixiso la dagaalamaysa ayuu yimid, manana dhaafayo. Sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, shirkii Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka inuu natiijo la'aan kusoo dhammaada mar kale maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa madaxweynuhu taatika ayuu la ciyaarayaa mucaaradka isagoo wakhtiga raba inuu ka dilo? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo weli ay taagan tahay doodda markabkii Sewol ee Turkiga uu lahaa ee ka soo shiraacday dekedda magaalada Ismir ee dalka Turkiga, islamarkaana isagoo maraya xeebaha Puntland halkaa ay ku qabteen ciidamada PMPF ta Puntland, ayaa waxaa weli aan kala caddaan mowqifka ku aadan markabkan. Cidda sheeganaysa ayaa sidoo kale la la'yahay. Puntlandna weli war cad kama soo saarin kadib markii ay sheegtay inay baaris ku samaynayso. Warka cusub marka hadda muxuu yahay? Puntland waxa ay markii ugu horreysay xaqiijisay in markabkan lagala degay hub ka mid ah hubkii saaraa. Puntland waxa ay ku baaqdeen in si deg dega loo baadigoobo kooxdii maleeshiyada ahayd ee hubkaasi la degtay, si deg degana loo soo qabto, hubkaana laga soo celiyo gacanta shacabka uu galay. Taasu waa taa oo waa Puntland waa xaqiijisay in markabkan hub lagala degay. Maxaa kaloo cusub marka? Dhinaca kale, saraakiil Turkiya ayaa ku baxay arrintan, iyagoo la filayo inay saacadaha soo socda la kulmaan hogaamiyaha Puntland, kalana hadlaan arrimaha ku gadaaman markabkan iyo sidii loo sii day lahaa isagoo badqaba. Taasuna waa taa. Dhinaca kale, waxaa cusub in guddoomiyaha gobolka Raas Casayr, oo ah halka lagu qabtay markabkan, isagoo halkaa taagan, waa dekadda ama xeebta magaalada Bareedo, uu hadlay, wuxuuna soo saaray war runtii lama filaana. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay haddii markabkan uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana hub xatooye ah lagu soo raray, Puntland waa u qanimo. Haddii loogu talagalay in argagixiso lagula dagaalamana, meeshii ugu baahi badnayd ayuu yaallaa, sinaba nooma dhaafo. Haddaba codkiisa oo in koobana aan isla daawan.
2 beri ka hor waxaa badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raasi Caseyr, degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaasi. Hadduu ahaa mid shar Soomaaliya ku ah, innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Africa iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ku jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahana hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira. Marka awal baynu mudnayn in dowladda federaalka iyo adduunkuba hub maraakiib ay noo soo xidhaan oo aynu cadowga si loo ciribtiro aynu ku garab istaagaan. Kuwo sharci daraayo gooshaay haddaynu hellay oo dowladda, ciidanka dowladdu qabtay dabcan.
Si kastaba, lama oga go'aanka ugu dambeeya ee markabkan iyo waxa laga yeelayo. Puntland ayaa war laga sugayaa, dowladdii dhexe ayaa war laga sugayaa, Turkiga ayaa war laga sugayaa. Intuba afka ayay ka xirteen arrintan, tani oo shaki weyn oo weyn yacni ku beertay dadka arrintan sida aadka indhaha ugu haayo.
Maxaa dadkii wada aamusiiyey oo loo la'yahay cid tiraahda markabkan halkaa buu ku socday, cilladaasaana qabsatay? Shaki weyna halkan ku gadaaman, laakiin wax kasta wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Wixii ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sidii aan la soconnay, waxaa maanta Muqdisho ka furmay, si gaara aqalka looga arrimiya dalka ee madaxtooyada, shirkii u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh. Shirkan oo ahaa wejigii saddexaad ee dhinacyadu ay qaataan ayaa mar kale la leeyahay waxa uu ku soo dhammaada natiijo la'aan. Shirku waxa uu soo gabagaboobay galabta, iyadoo ilaa iyo hadda dhinacyadu aysan warcad soo saarin, laakiin xogaha la helay iyo dhinacyo ka ag dhow shirkan ayaa noo warramay, waxayna leeyihiin shirka maanta waxa uu mar kale ku dhammaada natiijo la'aan. Saddexdii qodob ee adkaa ee waa laga doodana waa la isku mari waaye mar kale. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu codsaday in wakhti kale la siiyo, islamarkaana wakhti kale la isku soo laabto si dhinacyadu ay doodaha u sii wadaan. Mucaaradka oo aan u riyaaqsanayn arrintaas iyo wakhti dheeraysiga madaxweynaha ayaana ka baxay shirka, iyaga oo macsalaameeyey islamarkaana baxay. Haddaba kadib markii mucaaradku shirkan ka baxeen, maxay sameeyeen? Wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya in kadib shirka golaha samata bixinta ay hadda shir deg deg ah ku leeyihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ah hogaamiyaha golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta. Waxaa kulankaas si gaara diiradda lagu saarayaa sidii looga falceli lahaa madaxweynaha dalabkiisa iyo haddii fursad kale la siinayo si wada hadallada dib loogu sii wado, maadaama madaxweynuhu markii saddexaad ama markii afraad dalbaday in wakhti kale la siiyo. Lama oga mowqifka ay mucaaradku qaadan doonaan, laakiin shirkoodan ayaa wax kasta ku kala caddaa doonaan. Madaxweynaha ayaa la arkayaa in dadka siyaasadda falaqeeya ay leeyihiin wuxuu rabaa inuu wakhtiga ka dilo yacni xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu madadaaliyo, laakiin mucaaradka ayaa u muuqda kuwa fahmay shaxdan. Shirkan ayaana wax weyn laga filanayaa. Haddii ay u aqbalaan madaxweynaha, waxaa la arkayaa in madaxweynuhu uu qorshe weyn ku kor wato xubnahan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay xubnaha waa mucaaradku dood weyn ka qabaan wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta yacni sidii golaha siyaasadda iyo doodaha halkaas loogu soo celi lahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, waxaa la eegayaa go'aanka mucaaradku ay qaataan. Sidoo kale waxaa caawa warmurtiyeed laga sugayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ama si gaara Villa Soomaaliya go'aanka ay ka soo saarto shirkii dhacay iyo waxa la isku raacay iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee la qaadanayo. Wixii ku soo kordha arrimahan halkan kala socdaa wada. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, war cusub ayaa ka soo baxay Puntland. Taliska ciidamada asluubta Puntland ayaa saraakiishii mas-uulka ka ahayd xabsiga Qardho iyo ciidamadii saaraa ilaalada xabsiga 19-kii bishan xirtay, sidoo kalena u sii gudbisay xabsiga Boosaaso, waxaana lagu eedeeyey inay sii daayeen maxbuus dil toogasho ah ku xukunnaa oo xabsigaasi ku jiray. Wararku waxay tilmaamayaan in taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Puntland, sarreeye guuto Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka, la sheegay inuu dhacdadaasi, waa taliyaha sheegay in dhacdadaasi ahayd mid nasiib darro ah. Taliyaha xabsiga ayuuna ku sheegay inuu maqnaa oo xanuunsanaa, sidaa daraaddeedna looga faa'iidaystay, laakiin waxaa xabsi dhammaan loo taxaabay raggii ilaalada ku qoraa iyo dadkii mas-uulka ka ahaa. Haddaba codka ayaan kusoo gabagabaynaynaa taliyaha. Guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena ayaa naga intaa.
Maanta taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad, waxaanu ku sugannahay 2025-ka magaalada Qardho, xabsiga Karkaar, oo nagu soo booqday wasiirka cadaaladda, edaaliyihii guud ciidanka qalabka siday ababiisata gobol, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Bari iyo Highland iyo haddii Ilaahay kuu ron shanta gobol, Bari iyo Highland iyo Karkaar iyo haddii Ilaahay kuu iyo taliyaha basa gobolka Karkaar, taliyaha qaybta, taliyaha CID da. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa sida quruxda badan oo maaragtay aad maanta xabsiga usoo booqateen, oo aad maaragtay maxaabiista iyo yahay kulli aad usoo marteen iyo xabsiga dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladda wuxuu ku sugan yahay. Si aad baan kugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maadaama aad tahay wasiirka uu sarreeyey cadaaladda inaad timaado xabsigii oo xabsigii aad kormeerto, dadkaas meesha ku xiranna aad xuquuqdooda u raadiso, hadday tahay mid haddii Ilaahay kuu roon yahay ah maxkamadeed iyo hadday tahay mid haddii Ilaahay kuu roon yahay shakhsiyan iyo mid caafimaad iyo kulliba. Marka Ilaahay baana ajar kaa siinaya. Waxaan leenahay soo dhawow wasiir, dhammaan madaxda kaleeto kasoo qayb gashana soo dhawaada. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan haddaanu nahay madaxa asluubta oo taliyaha asluubta ee Saxardiid noogu sarreeyo. Marka waxaa kaloo rabnaa insha Allah halkan oo aan wasiirka leenahay, wasiir, halkan dhacdaa ka dhacday, waxaa ku xirnaa nin gaca ku dhiglaa oo waxa la toogan lahaa.
24-ka bishan, 4 beri kabacdi, maantana waa 20. Hawshiisina hadda waxa weeye, insha Allah, waxbaa baa la qabanaya. Wix allaale wixii shaqadaas ee soo gaartay iyo shaqada ciddii haysay kullina waxa weeye, haddii Ilaahay ku raya, gacantaanu ku haynaa, baaritaankoodiina waa socdaa. Waxaana waxay dadka ugu horreeya waxay ahaayeen oo ciidanka yaga ah taliye xigeenkii oo shaqada markaa hayay. Taliyihii xabsigu, wasiir, wuu maqnaa, waa xanuunsanaa, Garow wuu jiray, hateena gurigaa uu yaallaa isagoo falab ku rakiban yahay. Taliyaha xabsiga Karkaar, Allaha caafimaad, isaga caafimaad baa Ilaah u baryaynaa. Halkaa shaqada waxaa waday taliye xigeenkii. Taliye xigeenkii iyo ciidankii la shaqaynayey oo habeenkaa shaqada hayey meeshana ku wada sugnaa. Waxa weeye shaqadoodii waxa weeye tallaabaanu ka qaadnay, meel fiican bayna maraysaa. Iyagina hadda dhammaan waxay ku sugan yihiin oo aan ugu qaadnay xalay xabsiga Boosaaso. Marka shaqadaasi, wasiir, halkaasay maraysaa. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadii meesha ka dhacday. Dadka tolka ah oo haddii Ilaahay kuu run yahay dhibaatada kala tirsanayey, iyagana waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Sababto waxay tahay dadkii lagu aaminay inaannu ka shaqayno, inaannu dadkaa kala badbaadinno oo weliba u hayno. Annagu waxaan nahay, haddaan asluub nahay, inaannu dadka naloo keeno oo ciidanka boolisku keeno oo ciidamada haddii Ilaahay kuu run amniga ka shaqeeya keenaan, inaannu ku sugno siday ahayd iyo maxkamad. Laakiin ma ahayn inaannu ka shaqayno ama ay nagu dhacdo, haddii Ilaahay kuu run yahay, inaan annagu ka shaqayno amni xumadii. Marka aad baan uga xumahay. Ciidankii sameeyena waxa weeye haddii caqaabtooday qaadanayaan haddii Ilaahay idmo. Aad baan uga tacsiinaya qabaa'ilka labada dhinacba, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, wayna ka tacsiynaynaa. Gaar ahaanna idinka waxaan leeyahay oo maanta aan uga faa'iidaysanaya media, wax kasta way dhacaan, laakiin waxaa la rabaa si degan arrintaas inaad u xallisaan labadiinna qabiil oo arrintu ka dhaxayso. Waxa weeye haddii Ilaahay ku runay, si degan baan rabaa oo isu calool fiyow in aad uga shaqaysaa sidii xal loo gaari lahaa, ninkaana dib gacanta loogu soo celin lahaa haddii Ilaahay idmo. Annagana gaar ahaan ciidan ahaan haddaanu nahay dowladda waynala shaqaynay, diyaar baanu u nahay inaan kala shaqayno, laakiin idinkaa laydinka rabaa inaad haddii Ilaahay kuu run yahay aad isu dhibrisaan. Arrintaasi way dhacday, ciddii samaysana gacanteedina ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Ma ahayn nin isagu haddii Ilaahay kuu run yahay ninku iska socday, mid toos loo sii daayey buu ahaa. Marka saas.